Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV. Kulanti hagaagsan. Qodobada xiisaha badan ee xilliga kan aan idin hayna waxaa ugu doroon hay-adda caalami ah oo dacwad ka gudbinaysa dowladda Kenya kadib markii ay dowladda Kenya ku xadgudubtay muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ay duqeen arxandaraha ugu geysatay qayba ka tirsan gobolka Gedo. Waa kuma hay-addaasi dacwadda ka gudbinaysa dowladda Kenya? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin ku saabsan. Dowladda Soomaaliya oo dignin adag ka soo saartay go'aan maleeshiyada Shabaab ay ku soo rogeen shirkadaha duulimaadyada qaabilsan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona loogaga digay shirkadaha duulimaadyada ciddii amarkaasi maleeshiyada u hogaansatanna ay la kulmi doonto tallaabo adag oo ay ka qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya oo bilaabay inay tijaabiyaan gantaalada lidka diyuuradaha oo loogu deeqay Soomaaliya. Waa kuma cidda Soomaaliya ugu deeqday gantaaladaasi? Warbaahinada caalamiga ah oo Aljaziiru ay ka mid tahay ay ka daabaceen ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warkeena. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeelgaarka aheed Soomaaliyana, waxa uu qeybaha siyaasiyiintu kaga digay in aysan isku dayin qaadista hal tallaabo oo aad u xasaasi ah. Digniinta ka soo baxday Shariif Sheekh Axmed ee siyaasiyiinta mucaaradka uu kaga digay arrimaha dib u dhaca keeni kara ayaad warkaa ku daawo doontaan. Iyo Israa'iil oo ogolaatay in wadaxaajood lagu dhammeeyo colaada kala dhexaysa Falastiin. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeenna. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka ku soo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Soomaaliya ayaa iminka loogu deeqay lidka diyuuradaha iyo gantaalo kale oo casri ah, iyadoona militariga Soomaaliya ay bilaabeen in ay tijaabiyaan gantaaladaasi. Guusha Soomaaliya ay gaartay ayaad ka soo hadli kartaan iyo gantaalada loogu deeqay. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan ku soo dhowaada oo janaalka yaga subscribe hadin ahado, muuqaalka leeganoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in dacwaday ku soo oogayso dowladda Kenya marka ay soo gabagabayso baaritaan ay iminka ku hayso xasuuq sanadihii lasoo dhaafay ilaa iyo sanadkan askarta Kenya ay ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya oo lagu bartilmaameysaday dad rayid oo aan waxba galabsan. Qoraal ka soo baxay hay-adda oo dhowr beej ka koobnaa ayay ku shaacisay in baaritaan ay iminka ku hayso xasuuqii ugu dambeeyey ciidamada Kenya ka geysteen gudaha dalka Soomaaliya iyo deegaano kale oo kala qaybiya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Dhibaatadii ugu dambaysan waxaa dhacday toddobaadkan gudihiisa, sida ay sheegtay Amnesty International. Qoraalka ka soo baxay hay-adda Amnesty International ayay sidoo kale ku shaacisay in dowladda Kenya marar badan ay kala hadashay dhibaatada ciidankeeda ku sugan gudaha dalka Soomaaliya ay u geystaan dadka rayidka ah, balse Kenya ay iska dhiga tirtay inay ka jawaabto fariimaha loo diray. Sidaasi daraaddeed ay haatan hay-adda ku qasban tahay in ay tallaabo xasaasi ah ka qaado dowladda Kenya si dacwad loogu soo oogo. Warbixinta hordhaca ah oo ay iminka baahisay hay-adda Amnesty International waxaa sidoo kale lagu sheegay inay hayso macluumaadyada dad tir ahaan ka badan ilaa iyo 50 oo dowladda Kenya beegsatay sanadkii hore ee 2020-kii ilaa iyo sanadkan 2021, iyadoona sidoo kale hay-addu ay la xiriirtay ehelada dadka la dilay si ay u hesho macluumaadyo dhammaystiran. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-addu kala kaashatay baaritaanka khasaaraha weerar ka sababay ee dowladda Kenya ka geysatay gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, sarkaal booliis oo u hadlay dowladda Kenya kana jawaab celiyey hadalka ka soo baxay Amnesty International ayaa isagu shaaca ka qaaday inaysan waxba ka jirin eedda loo jeedinayo ciidamada dowladda Kenya, taasi oo uu ku difaacayo sarkaalka qaladaadka ay geysteen askarta dowladda Kenya. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaya qaylidhaanta bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gedo ay ka dirayaan falalka arxandarada ah ee xaquuqda aadanahana xadgudubka kuwa ay askarta Kenya ka geysanayaan deegaana ka tirsan gobolka Gedo. Waa hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan weli oo aad daawanaysaan wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaan, kulan wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay. Bal dhinaca kale aynu eegno, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa bilaabay in ay tijaabiyaan Dhowr gantaalo oo horey loogu deeqay Soomaaliya. Gantaaladaasi oo ah kuwa ridada dheer ayay militariga dowladda federaalk Soomaaliya ka heleen dowladaha quwadda leh ee taageera Soomaaliya oo ugu horeysa dowladda Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa amar deg dega ku bixiyey in heegan buuxa la geliyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Durbaba waxaa la arkayaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo kusii qulqulaya xuduudda Soomaaliya ay la wadaagto dhanka Kenya, iyadoona ciidanka isticmaalaya taangiyada dagaalka. Subaxnimadii hore ee Khamiista ayaa la arkayey in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya gaadiidkooda dagaalka ku daabulayaan inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay tijaabin ku sameynayso asbuuca soo socda gudihiisa gantaalada soo rida diyuuradaha iyo kuwa kale ee qubadda dheer oo Soomaaliya loogu deeqay. Idaacadda Aljaziira ayaa tabisay in ciidamada militariga Soomaaliya ay heleen taageero caalami ah oo dhanka hubka iyo sidoo kale qubada kale. Dhammaan dhulka la isku hayo ee ku yaala dhanka badda ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa inay dib u soo celiso. Urur goboleedka IGAD ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay in xaaladda la qaboojiyo, miiska wadahadalkana lagu soo laabto si xaalka loo qaboojiyo. Balse xukuumadda Nairobi oo dhankeeda marar badan isku dayday inay tijaabiso awooddeeda ayaa dhankeeda ku fashilantay isku daygeedii faraha badnaa, halka dowladda Soomaaliya dhankeeda ay qaadaysa tallaabooyin u muuqda mid militari inay yihiin. Madaxweynaha Kenya ayaa Soomaaliya ku eedeeyey in ay wado daandaansi, sida uu hadalkiisa u dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa ka mid ah 10-ka dowladood ee ugu awoodda iyo dhaqaalaha badan Afrika, waxa ayna khubarada siyaasadda sheegayaan in xukuumadda Muqdisho cadaadis ku saarayso xukuumadda Nairobi inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Awoodda laga dareemaya xilligan dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay inay kasoo hormartay waqtigeeda, waxa ayna ku timid dadaal ka xoogan ay dowladda Soomaaliya ku bixisay dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Dalalkii cadowga ku ah Soomaaliya waxay iminka la yaaban yihiin aadna ugu baqayaan qubadda soo kabanaysa ee ciidan ee Soomaaliya. Dhinaca kale, Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladii kumeel gaarka aheyd ee Soomaaliya, ayaa war uu soo saaray waxa uu fariin ugu diray qeybaha siyaasiyiinta ee tartanka doorashada raba in ay ka qayb galaan. Shariif Sheekh Axmed waxa uu ku doodayaa in xaaladda la dejiyo, sidoo kalena aan fashil lagu keenin heshiiskii siyaasadeed ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Wuxuu si gaara baaq ugu jeediyey qeybaha mucaaradka ee ololaha ka wada gudaha magaalada Muqdisho, maadaama ay jiraan tiro siyaasiyiin uu horboodaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Kheyre oo raba in ay fashil ku keenaan heshiiskii doorashada ee hore loo wada gaaray. Shariif ayaa isagu qaab ka duwan siday u dhaqmayaan qeybaha kale ee siyaasiyiinta ku wajahaya xaaladda siyaasadda dalka, waxaana uu sidoo kale wax ka bedelay dhaliishiisii uu dhinaca dowladda Soomaaliya horey ugu jeedin jiray. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa amar adag ka soo saartay in aan loo hogaansami karin tallaabo maleeshiyada Shabaab ay ugu yeereen shirkadaha duulimaadyada qaabilsan ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya una diiwaan gashan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kooxda maleeshiyada Shabaab ayaa war ay soo saartay waxay ugu yeereen shirkadaha duulimaadyada ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya inay markaasi kusoo gaaraan goobaha iyagu ay ka taliyaan sida gobolka Jubbada Dhexe, waxa ayna ka dalbadeen inay bixiyaan lacag baad ah, iyadoona shirkadiiba ay ku amreen lacag dhan $4,000. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya oo soo saartay qoraal digniin ah ayaa fartay shirkadaha dulimaadyada in aysan u hogaansami karin amarka ay soo saareen maleeshiyada argagixisada. Shirkadii amarka Shabaabka qaadatana ay dowladda Soomaaliya tallaaba ka qaadi doonto, sidoo kalena laga mamnuuci doono inay ka howlgasho gudaha dalka Soomaaliya. Warar ayaa sheegaya ka hor inta uusan soo bixin digniinta wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya in ay jireen tiro shirkada ah oo markaa u tagay Shabaabka islamarkaana amarkooda qaatay, balse dowladda Soomaaliya arrinkan ay baaritaan ku hayso. In ka badan 15 shirkadood oo duulimaadyada qaabilsan oo isugu jira kuwa caalamiga iyo kuwa kale ee lookalka ayaa ka howlgala gudaha dalka oo dowladda Soomaaliya sharci ahaan ay diiwaan gelisay. Maleeshiyada Shabaab oo haatan gobolkoodu sii dhacayo islamarkaana dhaqaaliyari aad u weyn ay haysato ayaa mar weliba waxay soo saarayaan go'aano ay dadka cadaadis ku saarayaan, balse inta badan nasiib wanaag dowladda Soomaaliyeed ayaa fashalaysa iskudayada guracan ee kooxda qowlaysatada ee ummadda Soomaaliyeed gumaadka ku haysa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulan wacan wanaagsan daawadayaal. Doodayadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Soomaaliya ayaa iminka loogu deeqay lidka diyuuradaha iyo gantaalo kale oo casri ah, iyadoona militariga Soomaaliya ay bilaabeen In ay tijaabiyaan gantaaladaasi. Guusha Soomaaliya ay gaartay ayaad kasoo hadli kartaan iyo gantaalada loogu deeqay. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhowaada oo janaalka yaga subscribe adin ahado, muuqaalka like inoo saara. Ugu dambeyntiina, maamulka Israa'il waxay iminka ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin xal in lagu wada dhameeyo colaada kala dhexaysa Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa soo dhoweeyey dadaalka ay wadaan dhowr dowladood sida Soomaaliya, Turkiga iyo Masar, isla markaana ay ku dhexdhexaadinayaan Falastiin iyo maamulka Yuhuudda. Balse Benjamin Netanyahu wuxuu ku celiyey hadalkiisii hore loogu bartay ee ahaa in Yuhuudda ay xaq u leeyihiin difaacidda dhulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Maamulka Yuhuudda waxaa iyagu taageera ka haystaan dowladda Maraykanka. Warkii oad kala socoteen, akhyaaray, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqti xaadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV. Nabadgelyo. Shacabka TV.